Soomaaliya hala sheergareeyo. Gurigeyga baa raggaa loo soo kaxaystay, wax walba laygu sameeyaa la rabay. Anu qeybta goobteeda shaqaan ku maqnaa, alxamdulilah. Ilaahay baana i jecel oo inay badbaadinaya mar walba. Ma garata, gurigeyga baa hadda irida la galayaa. Fiirsada, albaabka waa laska furay, iftiinkiisa waad arkaysaan. Marka laska furay, waad arkaysaan, waa la galay gurigii, waa lagu xarooday. Okay, gurigeygii baa loo dhacay. Mid marxuumkaasna halkaasuu iska joogsanay, miskiinkaa yare ee kontonka doolar lasoo siiyey halkaasuu iska joogaa. Okay, wallahi sharciga Kenya sidaa kamaradu nii qabatay ayaa sharciga Kenya nii horgeynaa. Ilaahay baa ku dhaarta, haddaa iniiga hadho sharciga Kenya meel aan ahayn nima joojinay. Kootiin waxaan ahayn ma makaxmase dadku u yaqaanaan ayaa nila korayaa, nima cafinayo. Ilaahay baa ku dhaartee. Markasa miskiintii bacaha bacda maarkasa, bacda maarkasa, alaabbay lagu soo guri. Gurigeyga waa saacadihii, nugutiyadeydii, sharcigeygii, fargalkii, daabkii, wixii oo dhan ay gurigeyga laga soo qaaday jeebadaha lagu soo gurtay. Soo gurigeyga goobteeda shaqaan ku maqnaa, gurigeyga waa lasii jabsaday. Ninbaa soo bixi doona ka dharka balaagaale, calooshu wax ku sidaa. U fiirsada, u fiirsada Soomaaliyeey. Miskiinta way yaaban tahay, way naxsan tahay, irid kalba fiirinaysa kalakasi. Haa, ma aragtaan? Mid baa soo baxaya ka dharka balaagaa leh, calooshuu kusoo gurayaa. Wakaas caloosha wuxuu ugu haya markasta. Soomaaliya, soo ma aragtaan caloosha alaabta inta lagu soo guray? Haye, ninteeda soo baxaysa, caagad qasqasi lasoo ordeysa. Haye, keebeynay baa tuuga naanaabta guriga islaameed aad ka dhacdeen iska keena, amdii kalena makaxmad baa lagu joojinayaa. Aad Nairobi rabtay raggii soo adeegsatid miyaanu ceebtaada anqariyo aad sameynaysa dadka igu soo adeegsanaysa. Markaasa jeebaduu faraa kula jiraa, wuni isboojaynano. Ha, iyadii inanteeda qasqas la roorayso. Bal fiiri, inanteedii weeya waxaas. Waxaa dharka balaaga xidhan waa labadeedii hablood. Bal fiiri, Ilaahay baa ku dhaartay, dadkaasaa laysoo diray marxuumiinta.
Through so many problems. Eedo, anaa ku fahansiina, iisu hadda mindida isku haysato oo isdila rabto, Jarmanka haddaa keentid adigay ku xiraysaa. Wata in 10 jeer qoraalka iisoo qora. I'm sorry, baan u naxsanahay. Suga, codadaan dhegeysanaa, cod fiican baa idin.
500 horjeedo xalay baa aniga inaan telefoonkaygana awo waxay dhahda mobile ha isticmaalin. Marka Apple ID-ga programka waxa dhan waa ka tuuray. Telefoon iminka 3 casho meelahaas ma isticmaalin telefoonkayga. WhatsApp waxa dhan waa ka tuuray, mobile ha isticmaalin bay dhahday. Marka awow hadda waan
Gabadha hooyadeeday ka cabanaysa, si fiican u dhegeysto.
Nabad qaba, fiicanahay. Galabtana awow waa xanaaqay. Marka xanaaqay, gabdho laamiga bartigiis marka istaagay, baabuurta dhexdooda aa gabdhay soo kaxeeyeen. Anaa fahamkaa kala hadlina dheheen. Marka waa imaaday, markaa wanagna ma isfahmayno, anagoo caro kululahay iyo kulisna waahay. Markaa way maanta gabar weyn baan ahay, waxyaalo cadibaad oo yaraa cadhadh cadhadhna way ku wataa. Marka awow guriga waa soo helay.
Annaga maa sheegan, gabadha waxay taagan tahay ayay korisaa ahay habartay looma taliyayna. Adeer, soo dhawaaw dhiigow.
See tahay? Oo hadda kahor waanay kuu sheegay inay dhaho guri iiga bax, boolisaan kugu yeedhaa. Aduu guriga marka kusoo laabtay, awow waa isfahmi weynay. Marka awow gabartaa u sheegay, gabarta marka waxay dhahdaa haddayna isfahmaynin guri aan kuu kirayno, gurigaas tag. Marka awow haddii waxaa hooyaa weydiiyo waxaa saasaas reerkiina waco ha ku biiliyaan. Marka awow inta waanta deganaanayno qol waas gabarta guriga aan deganay laftirkiisa qol ka helnay qol.
Markaasa waxaa la dhahaa miyaa guriga iiga baxaa? Gabadha way degtay, mii maqashiin? Ha, ii wada kama ihiyaan dhahay anigu. Qof walboo Soomaali la dulmiyna wuu ii imaadaa.
Ilaa anigu dulmigaa nacaba, qabiilkiinana ma kala jecli, ina adeernimadiinana ma kala jecli. Idinka haddaa isla dhalateen, hal qol intaa isku soo xirtoon aa leedihiin anigoo reer hebel baan ahay. Alxamdulilah, alshugnaa reer Galmudug, reer wasiiradahay. Qabiilkayga maanta ama tolkayga hadday khalad sameeyaan ma kala jecli. Daahir Cali soo ani asaga meeshaasa ka simanahay, shidkana ma qaadano. Dadaan dulmina ina adeernima u dayna ani ma qoran. Gabadha yar Raxmo depression ahaaye, gabadha yar depression ahaaya, gabadha yar codkeedaa shidaa sugo, si fiican u dhagaysto. Mid kale maa iisoo dirtay?
Haa, khadka furka dambaa kuu soo diray.
Telefoonkaygana awo waxay dhahda mobile ha isticmaalin. Marka Apple ID-ga programka waxa dhan waa ka tuuray. Telefoon iminka 3 casho meelahaas ma isticmaalin. Telefoonkayga WhatsApp waxa dhan waa ka tuuray, mobile ha isticmaalin bay dhahday. Marka awow hadda waa nabad qaba, waa fiicanahay. Galabtana awow waa xanaaqay. Marka xanaaqay gabdho laamiga bartigiis marka istaaga baabuurta dhexdooda aa gabdho soo kaxeeyeen.
Laami maxaa rabta inaa isdisha miya? Bismillaahi raxmaan.
Anaa fahmi.
Maa laamiga maalin walba hanoy habar, maalin walba laamiga laga soo qabanayay.
Waxyar iisoo codkaa dhamaysanaa.
Marka istaaga baabuurta dhexdooda aa gabdhay soo kaxeeyeen. Anaa fahmikaa kala hadlina dheheen. Marka waa imaaday, markaa wanagna ma isfahmayno, anaa caro kululaa iyo kulisna waahay. Markaa waa maanta gabar weyn baan ahay, waxyaalo cadibaad oo yaraa cadhadh cadhadhina waa ku wataa. Marka guriga waa soo helay, gabartuna waa guriga dhaftarkiisa aan deganay waaye.
Jah alla tan yaa ii gooy ii geey intaan u jilba jabsadaan salaaxan lahaa, aan dhihi lahay habar yaro eedo duca qabto. Alla awowgeeday ku noosha, wallaahi awowga adduunka ugu wanaagsan bay haysataa. Intaas ay cabanaysaa habarteed maxay uga caban weysaa habarta dhashay? Maybe reer waqooyiga khalad ha ii fahma. Habarta waxaan dhahaa anaga maamada waxa dhashay, habar caay anu ma aqaana. Habarta waxaan dhahaa hooyada waxa dhashay, habar baan dhahaa dadkeen reer koonfureed. Maamada gabadha waxaa dhashay oo gabar baan dhahayaa. Gabadha waxaa dhashay magaceedii soo qoro, Xamdi ma aheno. Gabadha waxaa dhashay waxay ahayd abaayo inaad gabadha u tagtid oo aad jilbi jabsatid oo aad tiraahdid xabiibtii, albi, hooya, qalbi, maxaa kuu roon inay heerkan soo gaarto? Baabuurka dad baa isoo celi bay ku leedahay. Marka dulmiga ma fiicno. Gabadhaadii adiga soo heshiiyo, gabadhaadii iyo adiga isa soo salaaxda, gabadhaadii iyo adiga idinkoo mac iyo jug, reer Xamarkaa dhahaan, afre waqooyi waxaa lagu dhahaa mac iyo jug, idinkoo oo dhiindhiin isku ah dee walaal. Reer waqooyi dhiindhiin idinkoo isma ho masaxsanahay habar isax, idinkoo iswataan oo super ah ha, idinkoo anaga reer Xamarka waxay dhahaan mac iyo juge, idinkoo dhiindhiin isku ah iswataan adiga gabadhaada oo shaarbada reer waqooyi shaarba maxaa lagu dhahaa? Wuxuu af Soomaaliya kale lagu hadlamaya maanta camal afri waqooyiga iisoo qoro. Gabadhan haysa, please and please, gabadhan yar haddaadan Jarmanka haddaa keentid waa tii ku xiri lahayd. Haddaa runta kuu sheega ani waa tii aakhira, waa tii xabsi Jarmalka ku geyn lahayd. Wacadala oo wacadala, haddaa runta kuu sheega, waalidin Soomaaliyeed indhaha isirtiin indhaha. Tan waa tii Jarmalka kaaga soo xiran lahayd, ku xabsi ku gelin lahayd. Cajaladahana way haysataa, war la-aan baa haysa, dad bay u dirsadee rabta. Markay Jarmalka timaadee waxay ku leedahay habarta waatana saanay ii geli jirtay. Tan waa tii ku xir lahayd. Aawo gabadha waxa dhashay Xamdi, waxaa kuleeyahay intaadan gabadhan Jarmalka keenin, walaalay, indhaha intaa isku qabatid, caruurta Jarmalka kuu joogtan Allaha kuu badbaadshiye, wax lay sameey, at least xitaa call, WhatsApp kula hadal, sasaba, wanaaji, wax dhan waad ka dhaqi kartaa. Jarmalka isku keeniye, wallaahi bilaahi oo talaahi. Jacayl ma hel, intee ka helaysaa? Mental issue meesha ka jira waa runta. Thank you very much. Gabadha waa gabar yaroo soo gubatay oo ayay korisa ahay tira maqlaysaan, waxay tiraahday ayay korisa ahay. Marka su-aasha meesha ayay korisa ahay tiraahday, I think ayayda aabbaha dhashaa soo korsatay ma hoshacniyey?
Ayida hooyaa soo korsatay, ayida hooyo.
Ayayda hooyaa soo korsatay miya? Soo fahmayaan. Teeda kale ilmaha marka ay korsiin waa ilmo spoil lagu soo sameeyey, lasoo kibriyey.
May hanay ayideed maxaa la yidhaahdaa, way ka dhimatay, Ilaahay u naxariisto.
Xamdi hooyadeed bay ahayd. Markii hooyadeed, markay gabadheer hooyadeed ka dhimatay, maxaa la yidhaha, ayeedeed ka dhimatay, inanteeda waxay isticmaashay wax muqadaraada. Markay isticmaashay sidiiba cilaaj, maxaa la yidhaha, dhaqan celis ciyaalka loogu tuuray. Siday tiyareed ku jirtay maskaxdeedii, maskaxda damage baa kaga taala. Haddaad aragtid marka qaar si kula hadlayso waad yaabaysaa. Inanteer waa inan yaroo lasoo dhibaateeyaada already.
Wallahi waa ka muuqata mindida markay is haysataa. Anaa intaasaanba ka naxayba. Aan u duceyna shanteena boqol. Wallaahi gabadhaa yar Ilaahay qalbigeeda inuu u dejiyo, iyadii hooyadeedna u dhexdhiga nabad. Wallaahi aan u duceyna, Soomaaliya usoo duceeya gabadhaa iyo hooyadeed inuu nabad Ilaahay dhex dhigo. Gabadhaa yar iyo hooyadeed Ilaahay inuu nabad dhex dhigo. Wallaahi wax ka habboon meeshaas wax kale looma jeedo, because waa very sad. Ilaahay nabad ha dhex dhigo iyadii iyo hooyadii dhashay. Nabadda Allaha idin dhex dhigo. Wax kaloo idin dhaha ma aqaano. Qisada ma ku dhaaftay? Jannaan soo dhawaaw. Aniga dooba kasii baxaa. Maanta waa Axad. What's the weather? I wanna go out. Air fresh rabaa inaan soo qaato. Berina safara ah, Norway aan u socdaa. Waxaan u socdaa magaalo u jirta Oslo 3 saac. Warkayga ma idin galo. 2 berina Norway aan joogaa, Oslaan joogaa. Talaadiya, Arbaca iyo Khamiis half time tuulaan soo joogaa, inta kalena Oslaan imaanayaa. Meesha hooga iyo ba iyo silaca ka jira, inaa lilaahi wa inaa ilaahi. Norway dadkaa lagu qasha dadka dhaa, laakiin waa been. Norway waxa uu aadaya waad arki doontiin markaan soo laabto. Laakiin mid baa idiin sheegaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, idinkama ay dhaaranaysiin. Wax aan qadar abti soo dhawaaw, abti waa ku imaana isk. Waxaan wallaahi been ma idiin sheegaya. Inta adduunka kees aan soo arkay, kii igugu calool xumaad, igugu calool xumo badnaa oo adduunka, waxaana ma waxmaba ka hadli karaba. Ma iisoo duceeya lebis, idinka iisoo duceeye. Waxaan ku socda waa ducadiina. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, markaan soo laabto waan ka hadlayaa keeskaas. Cadeymahana barta sankeen halkaasay ku wada jiraan. Waa ka wada saaraa hadda, mobilkanaan ku shubanayaa. Laba qofna ani arkiifaan ka dhigtaa. Thank you abti. Laba qofna waa i arkiif. Bilow aadina ahay. Telefoonkan wuu dhumi karaa, baterigaa ka dhamaan karo. Hadda waaba jajabay, mujadiin. Telefoon cusub inaa soo iibsado waaye. Samsungkan waxaa hayaa 2019 ilaa hadda ahay, waa fiican, laakiin maxaa kaaga xun tahay de? Waa jajabay, dhalada dhinaa ka jajabtay. Waa telefoonka qaraabada Facebook. Telefoon cusub inaa soo iibsado waa insha Allah. Mafaanta 56 jirkaygaa iisoo gadaay. Don't worry, 56 jirkaygaa soo gadaya telefoon cusub. Don't worry, don't worry, insha Allah biidn Illaahi kariim. Ma fahanteen? Telefoonka saasuu u jajabay, sugaa idin tusiya. Waa Samsungkayga adduunka ugu jecel. Waqti xitaa, you know what, telefoonkan waqti aan maxaa la dhahaa, ii sheeg, telefoonkan waqti xitaa muraayadda aan kusoo sameey mahaaye. Mujadiin, asaga dhaladii baa ka jabtay. I don't know inaa arkaysi, dhaladiisa dhan waa jabanta. Ma fahanteen? Marka waxaa idiin sheegaa waxaa waayo, abadan adduun gabagabaa la jooga, adduunyo macaanka ka dhammaaday ee qaraarkii soo haray, dad wada xun, dad wada dulmi wado. 56 jir waad yar tahay weli, maasha. War ninkayga 56 jir, aniga odagayga 56 jir la hadaaday aqooni barasho nink hana ninkeeda magaciisa 56 jir baa lahaa dadka ka barta. Thank you, ducaysan ina, thank you very much. Mafahanteen? Gabdho yar oo see wallaahi ah oo teenager ahna oo lasoo hoojiyo, lasoo bi'ina waa arkay. Waxaan idin weydiiyey waalidiinta Soomaaliyeed. Ana I think waalidiinta qaar baa waalan, qaar baa waalan, waa waalan tihiin. Saa kuma fiyowdiin. Sacdii waa ku salaama xabiibti. Kuma fiyowdiin. Kaalaya, kaalaya, dawo anaa idin siin. Habrihiina waa waalateen, waad waalan tihiin. You know waxaa saas idin leh miidin sheegaa?
Gabdho yar oo teenager ah oo say wallaahi ah aa ila soo xiriiray. Gabdhaha yaryar, ani hore aan kugu sheegay, gabdha Soomaali waxaa jira teenager guryaha idin jooga, xijaab saara, diin haysan. Horta moogtihiin? Wallaahi oo bilaahi, naaga caanaa dhalay oo fanaaniin ah, dad waxaa dhalay madax ah. Ismaqal ma jiraa? Dad waxaa jira TikTok nagula jira, gabdhahooda xijaab ay u saaran yihiin, guryahay u joogaan, laakiin diin ma haystaan. Hay, Ingiriiskaa la degan yahay, Sweden la degan yahay, Maraykankaa la degan yahay, Kenya la degan yahay. Waa run, waa kaasa. Dad baa is og. Thank you very much. Xijaabaa la wada xiray, madarsaha Nairobi laga geey, laakiin diin lama haysto. Hay, qalbigay ka haysanin diin. Waa laysoo waca, habar yar, ani I don't believe anything, dugsigaa laygu qasbaa. Markii aa gabdhaha la sheekaysid, waxay ku leedahay, "There's no peace this house." Gurigii nabad kama jirto, gurigii naxariis kama jirto. Ibrahim waa ku salaamay. Gurigii nabad kama jirto, gurigii naxariis kama jirto, gurigii kan kama jirto. Guryihiina iyo dadkiina iyo rafaadkiina iyo siliciina iyo saxariirtiina bartaasa yaallaan. Ilmihiina Allah idin xifdiyo, shartiya shaydaanka Allah iga qabto, naga qabto. Marka fariin halkan waxaan ugu dirayaa, ma fahanteen? Marka dadka waxaa leeyahay, dembigiina iyo dembi waalidba Allah dhaafa. Gabadha Soomaaliyeed ee xalay aan soo arkay, haa, habar yar.
Habar, xoogaa aan kaa yar dhex gala suray. Hadalkay soo yarsi markaad soo dhamaystid.
May, hadal, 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 waa ku sii hadal.
Habar, horta gabadhaasi waxay igu soo oogtay, habar, horta ani Soomaalidu ima aaminsana midda meesha taalla.
Way ku aamintay Habar, maxaa lagu aamina? Cadeemiya hadda shiday, xaa ka hadlaysa adi? Aaminkaa sheegaysa maxay? Haddaan ba cadeema shidee.
Horta dhegeysa habar, okay, cadeymihii qacantaada adaa ku haya. Gabadhaasi cirdigayga sharafteeda anoo gabadhay waxyeeshay ay tiri, waxyaalo badan igu tilmaamtay, yaan balwadaysta ahay, sixirne hiddo aanule, waxyaalo badan bay dee sharaftaydii dhaamay jugeysatay. Sharaftuna aad waxa waa u fiican tahay qofka sharaftiisa lagaga dheelo, qofkii la dilaaba ka fiicanba inta qofka sharaftiisa lagu dheeli lahaa. Cadeymi oo dhan waa kuu soo diray iyaanan gabadh balwadaystaan lahayn oon sharaf iyo cisaa leeyahay. Habar, maxaa la yidhaha, cadeymi waan kuu soo diray uu leeyahay awgeedna leeyahay de gabadha ayay balwad leedahay, inanteedu waxay tahay inay igu soo oodaysa gabadhaasi.
Nacam.
Oon ka aan ka hadalkaygu way isdaba mara, wuxuu isku daba maraa sabab TikTok waa laysoo kadeeday hana habo, wallaahi billahi.
Okay, ani ma ku hadli karaa marka? Ani ma ku hadli karaa?
Ha, okay, ii hadal.
Okay, dadka ii soo qoraa Xamdiyaa ku caynaysa, haya caysa, she's my sister. Ajirkeedaan la leeyahay, sadaqadeedaan la leeyahay, soonkeedaan la leeyahay, dembiga iga dhaqoysa waxaan ahayn haddee sheegtay iyo wax walba, I don't care, she's my sister. Xaqay u leedahay qofka inuu xanaaqo, uu soo caytama, waana shaqaalahayga. Rufyaannimada igala tago. Xamdi abay, si fiican ii cay, si fiican ayaantaa la ima caynine. War u taga, ordo shaashada u garaaca gabadha. Ha hooya, caytan, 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 who cares? Cay maxay iga qaaday? Wax walba layga sheeg waa soo taaganahay. Ilaahayo war aamiinay dhaha. Ilaah wax nacaaya ha noo weynin, Ilaah wax nacaaya ha noo weynin. Ilaahayo wax nacaaya oo naga dabaraara oo sadaqadooda iyo soonkooda iyo ajirkooda iyo waxooda. War aamiinta iisoo qora. Ma fahanteen? Nooma waaye wax nacaaya. Intaasaan leeyahay, she's my sister. Abay soo caytan, aniga runtaa kaa daba keenay. Dulmigaa nacabahay, hanaa lay dhahaa. Bartaas waxaa u fadhiyaa dulmi diid. Warkayga ma idin galay? Shacni aan la hadlayaa, Shacni baan la hadlayaa. Iisu Shacni mi taqaanta? Habar, mi maqashaa?
Waroog maqlaa.
Isug yaa qofaan sii sagootinaa, waa sii bixi kartaa. Sug, qofaan xaflad welcome u sameynayaa. Maxaa la dhahaa? Ii sheeg. Mid baan ku sheegaa, dhegeyso. Wax walba haddii lagaa sheega waxaadan adiga ahayn ma noqonaysaa? Waa ku Tahay gabar yar, waxaan oo dhanba waa ka shoogsan tahay.
Ma noqonayo.
Shoogin habar yar. Wax aad wax ha noqo, wax aadan waxba aadan kala jeclayn. Dhagaxoos rarxa marka dhagax bay dhahaan.
Waxaadan adiga ahayn amaa noqonaysaa maanta dhashaanaysaa oo wixii adiga aadan ahayn. Hadda aniga maradan aan xiranahay, ani color blind ahay. I think waa brown, something like that. Ma aqaan anu color blind, kalarada ma kala arka Soomaaliyey. Maxaa la dhahaa, ii sheeg. Hadda warqadan whiteka, warqadda white ku arkaa, warqadan cad mu jeedaa? Haddaan ku dhaha ka waran waa blue oo aan ku leeyahay waa caddaan, warqadda inay ujeeda, ani maxaa iga bedelaysaa?
Cadaanka Kaama bedelayo.
Horta mid niyadaada u sheeg, dad looma joojiyo, loomana jawaabo.
Waa run. Horaa loo yidhi, Soomaali waaba hore ugu mahmaaday, afdaboola waaba dahabba.
Thank you. Silent is a gold, gaalada hore u dhaheen, Soomaalina way tidhaahday. Adiga afkaaga iyo adinkaaga ammaan ha laga helo, taasaa ballanteena.
Waa run.
Joojinin, cidnaha u jawaabin. 4ta mitir aa joogtidna ku raaxayso, ku duceyso, ku tasbiixsaysa. Muhiimadda waa intaas. Ilaahay waa joogaa. Intaa adiga aan leedahay xasbi Allah wa nicma alwakiil, laa ilaaha ila Allah, allahuma salli, astaqfir Allah, alxamdu lilah, allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar, allahuma salli calaa sayidina, adigana lagu caynayo, sharaf baa leedahay. Ma fahamte? Aniga tusbaxaasaan ka sitaa cayda, tusbaxayga dhaadheer aan ka sitaa caay oo dhanbo. Adiga caay, anigoo tusbixsanaa. Marka qofka reer ku haraan aa arkaynaa, reerka dad baa u haraya, ilaa qof baa u haraya. Adduunya aakhira waa lais hortaagnaanaya, cidda reer ban baa u harayse. Adiga ammaanka ha lagaa helo, habaryar. Nyamaza, Sawaaxiliga waxay dhahaan nyamaza. Dad nabad iyo nimco iyo naxariis haysta waaye, dad Ilaahay karaamo iyo cizo siiyo waaye. Isaaqa lafta a ka dhalatay, ciddaad tihiin iyo isaaqiina oo dhan iyo Soomaali oo dhanba, haddii la caayo iyo haddii kale, who cares? Ayaga le qofkaas fiir wuu soo fariistay. Isaaq baad caysay, Dhulbahantaad caysay, Majeerteenaad caysay, Habargadiraa caysay, Mareexaanaa caysay. Adiga dambile aad ka dhaqday dadkii, wax kale aa samaysa malaha. Ilaahayna dadkaas wada dhintay meel ma qabiil dhan adiga raadsan kartaa? Ilaahay wuxuu dhahay aniga kuma, Ilaahay wuxuu dhahay qofka biloo aadinka asaa ku cafin kara, cafiskana waa inaa qofka u raadsatid. Hadda aniga waa ku caayay, halkaasaan kusoo fariistay, cirdigaaga, hooyada, aabaha, ehelkaaga, tolkaaga, waxa intaan ku raadsadaa aniga? Su-aashaas aniga isweydiiya, idinka ma oga anisaa u fikirtaa. Aniga qofka haddaa caay intaan ku raadsadaa? Hadda nasiime taada hadday timaada oo intaan ku caayo oo taada timaada, ma qabrigaaga ku kor oyna? Marka waxaan idin leeyahay, walaalayaalow, Ilaahay ka baqo. Adduunyadiina iyo aakhiradiina waa seegteen, adduunkii aakhiradiina waa seegteen. Ama saa u seego, adduunkiina aakhiradiina saa u seego. Caytama anagana waa idin dhegaysanaynaa. Qolal iga soo furta anayaata, qol igama soo furin. Aaw dadka qolka iga soo fur, shaqaalahaygaa fariin u dira, qol iga soo furta. Ha, qol iga soo furta shaqaalahayga ayaatan. Sabab hadda Norway u socdaa dhaha, jaajuus waaye. Gaaladana idin sheega, Norway u shaqaysaayay, Sweden waa laga soo buriyay, Ingiriiska waa kasoo qaxday dhaha. Intaasaa idin sheega, ilaa wax kalama haysaan. Saa igu cayn lahayd oo idin sheega. Looma taliya inaad kaale kaale dhiigow. La soo daysta, ha caytanta, dambi lanaga dhaqaysa. Anaga waa ka daba keenay dee gabadha qofka inuu hidka gaar hasa lagu garanaa. Dee gabadhaada codadkeedan keenay. Xamdi walaashayay, caayda intaa iska daysid waxaa samaynaysaa gabadhaada u jilba jabsa. Waa iga tala, walaalayaalow, intaa u duuba bal. Xamdi walaashayay, intaa baxdid gabadhaada u jilba jabso, gabadhaada mindida isku haysa, gabadhaada isdhibaataysay, gabadhaada rafaadsan, gabadhaada ayay korisaa ahle awowgeed ku cabaadaysa, awowgeed information ka dhan siinaysa. Gabadhan intaa maskaxdeeda soo rogtay, adaa hooyo wax dhalay, gabadha adiga CD-ga aa haysatid ku shub gabadha. Markaa ku shubtid, aadna iida hasku kaa shubto, aadna iida ku shuba. Sucaad Farool, inaad soo dhawow. Waxaa dhan marka adiga isku qasantiin, was fariisay, waxaa tidhahdaa: "Hooyo, xabiibi, albi, waan ku jeclahay, may jecesh, wixii kusoo mari raali noqo." Intaas waa iga tala. Xamdi ciwaankeeda waa aqaanaan, waxaa la Xamdi ciwaan.
Habar Ilma jacaylka maxaa la dhahaa, ilmaha hooyadiisagaa ka samaysan karaa. Rabbiga raxmaanku barku Ilaahay burcada iskugu marya, ma garatay? Waalidka dadka is haysta. Anigu maxaa la yidhaahdaa, TikTok waan kasii baxayaa. Soomaali waxaan u sheegayaa inaana anigu haddii halkan laygu caayo oo 10 sawir anu aan leeyahay halkaa inta lasoo dhigo dhulka layga taago lay qotominayo, no way. Shaqadayda, danahayga, businesskayga ayaan waqti u hayaa bis iyo cibaadadayda. Tusbax baan ka roganaya sheekadaas, insha Allahu tacaala. Waan isku soo ducaynaa, cafiisa.
Thank you. Hayaha.
Yani cay waa caliya in adeer macaan, hore u soco, mustaqbalkaaga hore u dhiso.
Tiim weyn in adeer nolosheeda waqti gelinaya in adeer inta qof TikTok iyo waxaas anaku reer Kenya waqti oo maayan waan shaqaysanaa, anaku reer Kenya haddaan nahay.
Insha Allah.
Walaahi dadka qurbaha joogaa jaanisi waxaye, anagu waan shaqaysanaa. Marka insha Allahu tacaala Ilaahay siduu raalli ka yahay ha ka yeelo. Assalaamu calaykum waan islaam.
وعليكم السلام habar macaan, salaam calaykum.
Hebu nataka pesa, fanya kazi, kazi wingi ni poa.